Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaal xooggan uu ka soconayo deegaanka Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo saldhig ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la maqlayaa dhawaqa rasaasta oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in xaaladdu ay kacsan tahay, islamarkaana ay dareemayaan baqdin xooggan, maadaama dhinacyadu ay ku dagaalamayaan deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka u dhexeeya labada dhinac, maadaama weli uu ka soconayo deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saacadihii ugu dambeeyey xoogga saaray abaabulka ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka macawisleyda si loo xoojiyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Hirshabelle. Deegaanka Biyo Cadde ayaa waxa ay xarun u ahayd ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda, waxaana goobtaas ay ahayd goobtii laga abaabulayay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey weerar ku qaadayay saldhigyada ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.